Discriminate. So I am paying 39 so that if somebody in Kajiado, young people in Kajiado County,
Waa haybsooc. Marka aniga waxaan bixinayaa sidaasi daraaddeeda, haddii qofka jooga Kajiado, dadka dhallinyarada ah ee ismaamulka Kajiado ee aan shaqada haysan ama shaqaalaha ahayn, waxay heli karaan daryeel caafimaad, waxay awoodaan in si bilaash ah lagu daweeyo, maxaa yeelay kuwa annaga naga midka ah ee xilalka sare haya ayaa bixinaya daryeel caafimaad, waxayna noqon doontaa mid simana. Qof kasta oo muwaadin ah wuxuu tegi doonaa isbitalka. Dadka ka soo horjeeda daryeelka caafimaadka ee SHA, idhegaysta aan ii sheege, mar dhow ganacsigooda wuu xirmi doonaa. Maanta haddii aad aaddo magaaladan ganacsiga yar, waxaad helaysaa xarumo caafimaad oo badan marka loo eego xarumaha kale ee ganacsiga. Run mise been? Magaalo kasta oo yar oo ku taala dalka waxaa ku yaala xarumo caynkani oo kale ah. Isbitaalladan yaryara aan u sheego sida ay tahay. Ma rabo in aan wax qariyo. Shaybaaradan yaryara iyo isbitaallada kale ee waaweyn ee ku yaala ismaamullada waxay qaataan lacaga bilaash ah, lacagta caymiska caafimaadka ee NHIF-ta. Waxaana jira isbitaallo sheeganaya 10 ilaa iyo 30 milyana. Waxaa jira isbitaallo ku yaala Nairobi, Eldoret iyo meelo kale oo isticmaala 300 oo milyan. Caymiskan cusub ee caafimaadka waa hab casri ah, sheegidda waa wakhti sax ah oo la hubo. Sidaasi daraaddeed, marka uu hirgalo ama uu xasilo wakhtiga kala guurka ah ee NHIF iyo SHA, fadlan ifiiriya aniga, dhammaan xarumahan yaryara ee caafimaadka way xirmi doonaan. Midda labaada, hanaankan waa la casriyeeyey. Haddii aad ku xanuunsato Gaarisa ama Kajiado ama Kisumu oo aad imaado Nairobi, sheekadan waad garanaysaan, cudurkan la dhaho baarida caafimaadka ee lab test. Maanta waad xanuunsanaysaa, waa lagu baari. Toddobaad kadib isla dhakhtarkii wuxuu ku dhahayaa, "Bax mar kale, samee baarid guud." Maya, dhakhtar kasta oo dalka jooga wuxuu taaban doonaa diiwaanka macluumaadka SHA, wuxuuna arki doonaa natiijada baaritaanka hore. Xitaa haddii aad ka timid Mombasa ama meelo kale, wuxuu ogaanayaa toddobaad ka hor in Mombasa aad joogtay, dhakhtarka aad tagtay iyo baaritaanka aad samaysay, mana kaa qaadi doono lacaga dheeri ah, maxaa yeelay bukaanka diiwaankiisa waa la ogaan meel kasta uu tagay. Dadka qaar ma rabaan isbeddel muuqda, ma rabaan in qof weliba oo muwaadin ah uu si siman u helo adeeg caafimaad. Dhibaatada ugu weyn eena haysata, si aad u aragto, tag madaarka diyaaradaha. Meeqo qof oo Kenyaan ah ayaa habeen kasta aada Hindiya? Taasi waa inay istaagtaa. Sidaas daraaddeed, aan taageerno maalgelinta waxbarashada iyo caafimaadka. Haddii aad samayso midda, inta kale waad dhisi kartaa waddooyin, waxaad xaqiijin kartaa adeegyada korontada iyo biyaha. Laakiin haddii mujtamacaada uu caafimaad qabo, adeeg waxbarashana haysto, waxaad noqonaysaa waddan wanaagsan.
Provide electricity, you can provide water, but if your population is healthy, if your population is educated, you become a very good country.